Midowga iskaashatooyinka degmada Buulo Burde oo kormeer ku tagay deegaanka Galmadoobe Bari oo kusoo fatahay webiga Shabeelle. Deegaanka Galmadoobe ayaana ah deegaan qiyaas ahaantii 7 kiiloomitir u jira degmada. Dadka ku noolna ay yihiin dad beeraley ah ayaana saameyn xooggan waxaa u geystay webiga, iyagoona dalagyadii dhammaan uu jaray webiga, beeraha qaarna lagala tacaalayo sidii looga celin lahaa, balse aysan ahayn kuwa la celin karo biyahani awoodooda. Midowga iskaashatooyinka ayaana dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay'adaha caalamka ugu baaqay in dadkani gurmad lala soo gaaro maadaama ay yihiin dad ka shaqaysta beeraha una.
Ayaan waxaan rabnaa halkaan inaan ka caddayno dhibaatada halkan ka muuqato oo ay geysteen fasahaadda biyaha webiga, halkaasoo ay ku baabi'iyeen dalagyo badan oo noocyo badan isugu jiro, oo sida aad u jeediin ay ka mid tahay galley hadda ummaddii meesha ku dhigatay ay hadda mataqaanaa xilligii ay wax ku dheefi laheed ama ay cuni laheed iyadoo taagan oo ay dhadhowdahay ay biyihii ka qaadeen. Waana aragtiin oo indhihiina aad ku aragtiin biyaha kuwa dhinacan iga jiro iyo kuwa dhinacan iga jira, galeeya ku hoos jirto oo yar yar ahayd way qaadeen, way laqeen. Tii kale waatan hadda ii muuqato oo kulli noo wada muuqato, ayadana wax rajo ah ma laha, waa ku dhex jiraan, welina waa ku sii socdaan. Sidaas daraaddeed waxaan hay'adaha waxaan ka codsanaynaa in ay arkaan dhibaatada meeshaan ka taagan. Keliya tanoo keliyeed ma aha iskaashatooyinka degmada Buulo Burte, waxa meelo kaloo aan soo marnayna sidaan ay ahaayeen oo degmada hareeraheeda ah. Marka waxaan leenahay dhibaatada meeshaan ka taagan hay'adaha ku shaqada leh in ay arkaan, il naxariisla ku fiiriyaan, ogaadaan dhibaatada meeshaan ka taagan oo webigan mataqaanaa gaarsiiyey shacabkan beeraleyda ah ee degmada, qaas ahaan tuuladan Galmadoobe Bari. Dhibaatada ka taagan tan keliyana ma aha, horena hadda ka hor dhibaatooyin badanaa uu soo maray oo saanoo kale ay biyaha u qaadeen, haddana waa taagan tahay. Haddii aan nahay midowga iskaashatooyinka degmada Buulo Burte, waxaan ku baaqaynaa in dhibaatada noocaana hay'adaha ay arkaan, maamulada arkaan, cid kasta oo shaqo ku leh sida WFP iyo kuwa lamidka ah oo xisaabsan beeraha in ay arkaan waxna ka qabtaan.
Dhibaatada taagan, Soomaalida waxay tidhaahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Dhibaatada meesha taalo waa dareemi kartaan cid kastoo aragtay, cid kastoo soo booqatay. Waxaan leenahay dadkaa waa markii saddexaad, muddo sanad ah waa markii saddexaad. Dalagaa la beeray, biyaa qaaday, dalagaa la beeray, biyaa qaaday. Kii saddexaad oo hadda la leeyahay nafta ha lagu simane, waad u jeedaan xaaladiisa meesha maraysa. Marka waxaan codsanaynaa, maanta waxay joogtaa emergency ma joogto, waxa la qabta ma joogto, ummadda la badbaaday joogtaa. Qof beeraley ah oo noloshiisa beer ku taagneed oo saddex fasalow tabcaday, saddexdii fasalba ay ka go'day, waxaan qiyaasaa in dhibaatada haysata nin walba uu dareemi karo. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha gargaarka bixiya, Allah gargaar bixiye, hay'adaha gargaarka bixiye, weliba kuwa WFP aan gooni aan u leenahay, maadaama ay tahay hay'addii cunnada adduunka. Meeshaan waxaan qiyaasaynaa haddaana wax laga qaban maalmaha soo socda in dad ay baahi ugu disha la arki doono. Dadka waa caramaal iyo caramaal, ummadda caramaal ay ahayd, beerahay noloshooda ku tiirsaneyd, waana markii saddexaad. Marka waxaan codsanaynaa midow, annagoo ah midowga iskaashatooyinka degmada Buulo Burde, dhibaatada meeshaan taallana aan kormeernay oon aragnay, waxaan caddaynaynaa in dhibaato ba'an ay ka jirta meeshaan. Waxaan codsanaynaa marka cid ay qusaysa inay wax ka qabato. Hay'adaha gargaarka sida WFP aan leenahay, maanta waxay joogtaa ummadda emergency laga soo gaaro.
Waxaan u diraynaa baaqaan u diraynaa hay'adaha ku shaqada leh sida WFP, sida hay'adaha KFAO oo kaleeto. Waxaan baaq u diraynaa inay ummaddu ay gacanteeda ayna waxba ku jirin. Saddex goor ay is-abaabushay, beeray tacbo maagtay, mar walba biyaa ka jaraay, tuuggii ugu dambayda waataa, tuuggii afraadoo ka horreyna ayaxaa ka qaatay. Waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan baaq u diraynaa inuu dadkan annaga weligiis garoona noo yaallo, awalba koraan u baxayna, hoos koraana ka soo gelayna degmada Buuloburte ilaa 7 sano weligiis nooma imaan. Wuxuu ku aragay annagu ma naqaano, hadda waxba ka sheegi mayno, waa madaxweynahayni. Waxaan ka codsanaynaa inuu noo yimaado ou nala qaybsado dhibaatada jirta. Waxaan rabnaa hay'adaha ku samafalkaa shaqada kuleh inuu qasab emergency ku siiyo.
Annaga waxaan taageeraynaa oo shalay ka hadlay guddoomiyaha degmada Buuloburte oo ku soo wareegay, wuxuu sheegaahu waa run. Madaxweynuhu baaqaas waa ku soo gaaraya, adigana inay runtahay indhahaaga ku arag.
Guddoomiyaha midowga iskaashatooyinka degmada Buuloburte. Waxaan hadda aan ku sugannahay midowga iskaashata ka mid a oo la yidhaahdo iskaashatada Farxaan, kaas ahaan tuulada Galmadooba Bare aan hadda ku sugannahay. Alxamdulilaah, waxaan Ilaaha keenay. Waxaa la rabaa muxuu ahaa Ilaahay qadarkiisa muxuu ahaa in oo marka hore muxuu ahaa aan ku xamdinno. Oo Ilaahay wuxuu noo sheegay oo muxuu ahaa noo yidhi ayad macnaha ayadiisa Qur-aanka wuxuu noogu sheegay, wuxuuna yidhi: walanabluwannakum bishayin min alqoof wajuuc wa naqsi min alamwaali waalanfusi wathamaraat wa bashiri saabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Aayaddaasuu Ilaahay macnaha noogu sheegay. Marka waxaa waaye Ilaahay qadarkiisa horta waxaa in lagu sabro waaye. Walanabluwannakum, waxaan idinku imtixaamaynaa, haan idinku imtixaamaynaa bishayin walaxaan idinku imtixaamaynaa oo min muxuu ahay min alqoofi, cabsidii xaggeeda ahaatay. Cabsidii xaggeeda ahaatay waa idinlagu imtixaamaa. Waxaa idinlagu imtixaamaha oo kale hanala yidhi baahi, baahina waa idinku imtixaamaa, waa idinku imtixaamaa. Waxaa kaloo idinlagu imtixaamaa hanala yidhi waxaa la nusqaaminaa amwaal, maalyaashiyaa la nusqaaminaa. Qofkii macnaha tijaarada haastay waxaa qusraana macnaha uu dareemaa khasaaro al muxuu lagu nusqaaminaa. Waxaa kaloo muxuu ahaa Ilaahay uu nusqaaminaa, waxaa la yidhi naftiina Ilaahay waa idinku nusqaaminaa la yidhi. Naftiina Ilaahay waa idinku nusqaaminaa. Muxuu ku nusqaaminaa nafta? Wuxuu ku nusqaaminaa bilqatli, dil. Naftii waaba la dilaa ama waa dhimanaysaa oo muxuu ahay mooda macnaha lagu nusqaaminaa, ama muxuu ahay waxaa lagu nusqaaminaa marada macnaha lagu nusqaaminaa. Waxaa kaloo nusqaaminaa la yidhi samaraad. Waa sida hadda midda hadda macnaha oo muuqato samaraadkii biyow Ilaahay muxuu ahay ku ibtilaynaa, ama muxuu ahay wuxuu Ilaahay ku ibtilaynaa cayayaan kaloo muxuu ahay cunaha Ilaahay ku ibtilaynaa. Marka waa horta in Ilaahay ku sabarnaa marka hore, oo marka hore macnaha aan ku sabirnaa. Waa bashari saabiriina uu yidhi Ilaahay. Waa bashari macnaha muxuu ahay bishaaree asaabiriina, kuwa sabra, kuwaasoo muxuu ahay musiibo hadday asiibto waa musiibo. Musiibo waa musiibada muxuu ahay waxay ahayd Ilaahay caasimadiisoo macnaha lagu muxuu ahay lagu sabro, Ilaahay daacadiisoo lagu sabro, iyo balaada aan camal oo lagu sabro. Waa saddexdaas muxuu ahay sabarka macnaha saddexdaas uu ahay. Jaranjaro macnaha uu kala leeyahay, jaranjaro oo kala leeyahay. Marka alxamdulilah annaga waa ku sabarsannahay. Muxuu ahay dad islaam ahaan nahay, dad mu'miniinaan nahay, waa ku sabarsannahay. Waxaas muxuu ahay Ilaahay muxuu ahay inagu sameeyey waa ku sabarsannahay. Midda kale waxaan sheegaynaa wixii wax ka qaban karo Ilaahay muxuu ahay ku soo ilhaamiyo inay muxuu ahay waxay ka qabtaan, inay wax muxuu ahay ka qabtaan. Ha noqoto wasaaradaha ha noqdaano, hay'adaha ha noqdaano, NGO-yada macnaha ha noqdaano, in wixii wax ka qaban kara macnaha waxay muxuu ahay ka qabtaan dadkan oo muxuu ahay Ilaahay muxuu ahay musiibadan muxuu ahay Ilaahay u keenay. Aynagana waxaa nalaga rabaa musiibadaas macnaha inaan ku sabarno, inaan muxuu ahay ku sabarnaa macnaha nalaga rabaa. Marka waa soo noqotay muxuu ahay musiibadan waa soo noqotay 3 bilood ka bacdi. Meeshaan waa muxuu ahay markii saddexaad waa 3 bilood ka bacdi waa macnaha waa tanaa muxuu ahay biyahan oo muxuu ahay dalagii macnaha baabi'inaa. Marka waxaan leenahay annaga waa ku sabarsannahay, alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay macnaha noo keenay waa ku sabarsannahay. Midda kalena dadkii wuxuu Ilaahay dadkii Ilaahay ku ilhaamiyey waxaan jecelnahay inay wax ka qabtaan.